Halkan waa buundada degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellada Hoose. Waxaa la dhisay 1954-tii. Buundo muhiim ah oo biyo xireenno leh ayay ahayd. Al-Shabaab ayaa qarax ismiidaamina ku dhuftay, laakiin muddo sanado ah kadib magaaladan weli waxay la daalaadhacaysaa duruuftii iyo dhibaatadii ay ka dhaxashay colaadaha sokeeye ee degmooyinka deriskeeda ah ka jira iyo guud ahaan gobolka. Buundadan ayaa ah marinka ugu muhiimsan ee la maro. Gaadiidkaas aad arkaysaan ayaa ku jira halis badan oo waxaa dhici kartaa inay ku rogmadaan biyaha gudahooda. Sidoo kalena ma lahan waddo yar oo ay isku dhaafaan gaadiidka iyo dadka shacabka ah ee lugeynaya. Khatartan ayay ku nool yihiin kuna shaqaystaan dadka gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan kuwa ku nool degmada Qoryoole iyo deegaanada kale ee ku teersan. Waxaan isku daynay muddo bil ka badan inaan tagno degmadan, laakiin waa ay suurtogeli weysay xaaladeeda amni oo aan wanaagsanayn. Keliya waxaa lagu tegi karaa diyaarad helicopter ah, loogana imaan karaa. Wadooyinka soo gala ma ahan ammaan, waxaana dhowr jeer ay ka dhaceen qaraxyo dad badan ay ku dhinteen. Waxaana ugu dambeeyey qarax dhulka la geliyey oo gaarida shacaba haleelay, kaasoo ay ku dhinteen in ka badan 10 qof oo laba qof oo ka mid ay walaalo ahaayeen. Qaraxii kale ee ku xigana waxaa ku dhintay taliyihii degmadan. Qoryooley oo gobolka Shabeellada Hoose ka tirsan, ka mida magaalooyinka iyo degmooyinka ugu muhiimsanaa ee Soomaaliya, waa dhibane muddo dheer ayayna dhibano tahay. Mar haddii amnigeedii wax laga qaban waayey iyo maamulkeedii, hadda waxa ay dadka ku nool magaaladan oo wadadan aan ka maarmi karin buundada ah ay dhowrayaan ganacsatada deegaan ka soo jeeda iyo qurbo joogta, maadaama ay yihiin bulsho shacaba oo wax ka qaban kara ugu yaraan si dadkan loo badbaadiyo. Guud ahaan gobolka Shabeellada Hoose hadda waa gobolka ugu dhibaatada badan Soomaaliya markii loo eego koonfurta oo ay dhibaatooyinka ku raageen. Gobolkan wuxuu ka tirsan yahay maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Wax faa'iide ah kuma qabo ilaa in isaga wax uga baxaan maahin. Degmooyinkiisa dhammaantood amni maahan oo ma jirto degmo amnigeeda oo kaamil yahay ama uu dhammaystiran yahay ama xataa haysata 70% amni. Ma jirto sidoo kale degmo u gudbi karta degmo kale. Gobolkan waxyaabaha kale oo dhibaatada ku haya ama dhibaatooyin kale oo la daala dhacay waxaa ka mid a in bulshada ku nool gobolkan Shabeellada Hoose aysan ahayn kuwa ayaga dhexdooda heshiis ah, oo waxaa jira dhibaatooyin badan ee ayaga isu geystaan oo colaado sokeeye ah iyo dhimasho iyo dhibaatooyin kale oo aada u badan oo dhaawac iyo dhac isugu jira. Gobolkan Shabeellada Hoose sidoo kale wuxuu daris leeyahay gobolka Banaadir. Caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho soodimihii ayay ka xiratay. Gaadiidka ka yimaada si gaara ayaa loo baaraa, si ka duwan gaadiidka ka yimaada gobolada ama magaalooyinka kale. Mararka qaarna gaadiidkaasi waxaa lagu baaraaeeyo. Ganacsiga ugu muhiimsan ee Muqdisho wuxuu ku xiran yahay qudaarta. Gobolkan haddana dhibaato xoogla ayay qabaan ganacsatada deegaankaas. Intaas oo dhibaato ah iyo kasii badan ayay reer Shabeellada Hoose la kulmayaan muddo aan xisaab lahayn ama muddo dheer. Haddana ka mid ma ahan bulshooyinka rajada ka qaba horumarka Soomaaliya ka socda inuu wax uun ka soo gaaro oo ah ama ammaan ah ama dowladnimo ah. Reer Qoryooley waa ugu daran yihiin iyo degmooyinka kale, waana dhibanayaal u dhexeeya Al-Shabaab iyo dowladda. Haddaba sidee u aragtaa ama sidee ayay kula tahay in lagu badbaadin karo dadka reer Qoryooley oo buundadan lagu dhisi karo oo muhiimka u ahayd, iyo guud ahaan gobolkan sidee ayuu uga bixi karaa dhibaatooyinka muddada dheer uu ku dhex jiro iyo rajo la-aanta ee reer gobolkaasi ay ku nool yihiin? Qaybta hoose ee commentiga nugula wadaag aragtidaada. Aad iyo aad ayaad u mahadsantahay.